Gaashaandhiggii oo la weeraray, sirdoonkii oo la weeraray, taliyihii sirdoonka oo la cunay, taliyihii badda oo la cunay, Israa'iil oo xaaladeedii faraha ka baxday, iyo weliba Faransiiska iyo Maraykanka oo ku biiray, balse afka aan weli uusan ka caddaysan Maraykanku. Israa'iil oo gacanta ka taagtay, tiri ma soo afjari karno Iiraan, xarumaheeda nukliyerkana annagu ma gaari karno, iyada oo hadalkaa loo fasirtay soo gala dagaalka oo gacanta la soo gala. Iiraan oo ku goodiday inay xiri doonto marinka halbowlaha ah ee adduunka shidaalku isaga kala goor. Waxa hawada lagu dubtay oo totaliba ololaya, ololkiisiina cirka isku shareeray, ceel shidaal oo ay si wada jira u leeyihiin Iiraan iyo weliba Qatar. Diyaaraddii shanaad ayay Iiraan hawada ku dubatay oo ay ugu dambeysay F-35 oo isla caawa dhulka lasoo dhigay. Benjamin Netanyahu waa uu ka qaxay Israa'iil gebi ahaanba, waxaana uu joogaa waddanka la yidhaahdo Giriiga. Wax allaale iyo wixii diyaarada ay lahayd Israa'iil oo gebi ahaan laga qaxiyey dalka Israa'iil, guud ahaanna la geeyey waddanka la yidhaahdo Khubrus. Wararkaa iyo warar kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Waa tibinteennii saddexaad, waa 14-kii bishii lixaad 2025-ka. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Benjamin Netanyahu hadalkiisa uu ka soo sheegay isaga oo weliba dalka ka maqan. Wuxuu yidhi dagaalka inaanu joojinnaa waxay ku xiran tahay in annaga weerarka nala ka daayo. Haddaad hadalkaa maqashid, maxaad u fasiran kartaa adigu? Haddii nalaka rabo inaan dagaalka joojinno, waa in weerarka nala ka joojiya. Haddii nabad la rabo, ha la joojiyo weerarka, ha nala ka joojiyo dagaalka. Waa dagaalamayaa, nin aan waxba ii dhimin baan la dhacayaa hub, aniga dagaalka ha layga joojiyo, markaasaan nabad rabaa. Waa sheeko ka turjumaysa aabbow kan yar iga celi, macnaha kan yar iga celi aan kan weyn dile. Wuxuu sheegay Iiraan lagama adkaan karo, laakiin annagaa gacan sarrayna. Hadalkaasna waxaa loo fasirtay Iiraan lagama adkaan karo, laakiin annagaa gacan sarrayna, bimacnaa isdhiibid iyo beerdulucsi uu beer dulucsanayo in Ingiriiska, Faransiiska, Yurub oo dhan, Maraykan kulli uu dagaalka galo oo Iiraan hal dhinac laga wada istaago ayuu dalbanayaa, sidii awal dhici jirtay Ciraaq, Afghanistan, Suuriya, dagaaladii noocaas ahaa oo kale buu dalbanayaa in loogu tago. Laakiin xaaladdu sidaas ilaa iyo hadda waa ka duwan tahay. Waxaa wararku sheegayaan diyaaraddii shanaad inay soo rideen ciidamada Iiraan oo ay ku guulaysteen diyaaraddii shanaad oo ay leeyihiin Israa'iil inay dhulka soo dhigaan. Waana diyaaraddii shanaad oo ah F-35. Xaaladdu ilaa iyo hadda way adag tahay. Weerarada meelaha lagu qaaday oo ay beegsatay dalka Iiraan waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga, waxaa ka mid ah xarunta sirdoonka, ciidamada badda. Meelaha laga duqeeyey Israa'iil oo duqaynta Iiraan ay gaartay waxaa ka mid ah Talaabiib iyo Casqalaan magaalada la yidhaahdo. Labadaasba duqayntu way ku socotaa ilaa iyo hadda. Dagaalkii waa uu sii xoogaysanaya. Telefoonka Trump iyo u dhexeeya ninka la yidhaahdo, ma garanaysayay, Putin ilaa iyo hadda kala joogsi male. Gantaalihii difaaca ee yaalay waddanka la yidhaahdo Ukraine oo Ruushka xaggiisa ka jiray ayaa la soo raray maanta, oo ilaa iyo maanta waxaa lagu soo daldalayaa Israa'iil si looga difaaco gantaalahan tirabeelka ah oo ku soo dhacaya. Iiraanna waxay sii daysay weerar, macnaha gantaalihii shanaad iyo lixaad. Hadda waxa saacaddan aan idinla hadlayo ku hoobanaya qaybtii lixaad ayaa waxay ku hoobanaysaa dalka Israa'iil, gaar ahaan.
Waxa ay u eg tahay mar dhow in ay isu bedeli doonto Talaabiib Gaza sidii ay shalay u ekayd inay okaan doonto, iyada oo dabaq 30 biyaano ah inta uu dhakada kaga dhacay, sida ay soo tebinayso Aljaziira, dhakada in gantaal ay soo tuureen Iiraan uu dhakada kaga dhacay ilaa iyo taxadkana uu socday, taasoo noqotay wax mucjiso ah oo ilaa iyo hadda lala yaaban yahay, aysanna uba malaynin reer galbeedku gantaal intaa la eg ama awooddaas inuu intaa isaga duso leh inaysanba sideedaba Iiraan haysan. Laakiin wax aan la malaynayn ayaa meeshii ka soo baxay. Dhimashada Israa'iil ilaa iyo hadda iyagu waxa ay sheeganayaan waa waxa ay sheeganayaan 80 ayay isugu jiraan bay leeyihiin dhimashada iyo dhaawacu. Wixii dhaawac hore ahaa maaha, waa caawa oo keliya. Iiraanna sidaas oo kaleeto afhayeen u hadlay wuxuu sheegayaa in 70 uu dhaawac oo dhimashadu tahay, 300 ay dhaawac yihiin. Si kasta ha ahaatee, maxaa loo tarjuman karaa ceelka Qatar iyo Iiraan ay wada leedahay oo gantaalka sida bareerka ah loogu beegsaday? Waxaa la leeyahay maadaama ay maalmahan ishayeen Iiraan, Falastiin, nimanka la yidhaahdo Israa'iil iyo Qatar, xunif hoose oo aan la shaacini ay ka jirtay, sidaa daraaddeed bay u beegsadeen. Ilaa iyo hadda waa ay hadlayaan Qadariyiintu, waxa ay ka hadlayaan ceelkoodii maaliyad badan baa kaga jirtay, waa ceel ay wada lahaayeen Iiraan iyo, ma garanaysaa, Qatar, halkaana ay beegsadeen. Waxaa bilowday in la kala beegsado ilihii dhaqaalaha. Markaan sheekadu waa ay ka tagtay, ma garanaysaa, xero gaashaandhig, waa ay ka tagtay xero nuclear lagu bacrimiyo xarun. Waxaad moodaa in ay labaduba iska warqabaan, isna og yihiin xarumaha Israa'iil. Baylaha may qarsan jirin xarumahoodu meeshay ku yaalaan, laakiin waxa baylaha noqotay difaacoodii ay ku tilmaami jireen birta oo ay soo jiireen gantaalaha Iiraan ay fatahaysa, maadaama aysan awal xarumahoodu iska ahaayeen public oo aysan qarsan jirin kuwa khaasa mooyaane. Waxayna ay ku kala duwan yihiin shacabka reer Iiraan iyo shacabka, ma garanaysaa, reer Israa'iil. Farqiga u dhexeeya waxa uu yahay oo keliya, waxa ay leedahay Israa'iil xarumo dhulka hoostiisa ah oo ay kaga dhuuntaan gantaalaha dadku, laakiin Iiraan maadaama ay 100 milyan ka badan tahay ma laha xarumo dhulka hoostiisa ah oo lagaga dhuunto, ma laha. Dhulalka qaar saraakiisha madaxda iyo kulliba waa dhici kartaa kuwaas, laakiin kuwa public ah oo ummaddu leeyihiin oo shacabka loogu talagalay ma jiraan. Sababtaasaa keeni karta baylahda badan ama shacabka badan oo wax gaarayo, kuwana shacabkooda yarayn karta. Laakiin khasaaraha dhinaca kale gantaalada ku wada dhacaya labada dhinacba waa ay siman yihiin. Haddii si kale loo fiiriyana, gantaalaha ay tuurto waddanka Iiraan uu tuurayo daara dhaadheer 30 30, ma garanaysaa, dabaqa, 40 dabaqa ayay isaga dhex dusayaan. Xaaladdu khasaaruhu ma yara, walow ay Israa'iil markii horeba wixii diyaarada ay lahayd ay rartay, laakiin ilaa iyo shalay waxa aad loo duqaynayaa aylaboorada, waxaa la duqaynayaa meesha la yidhaahdo dekedaha, meelo badan bay duqaynaysaa. Waa sababta kaliftay Iiraan in ay rabto inay xirto marinka ugu muhiimsan caalamka ama marinka ugu muhiimsan oo shidaalku uu soo maro oo uga soo gudbo reer galbeedka. Ay rabto inay u xirto. Haddii ay kaa xirto, caalamka shidaalku daqiiqad buu hawada wada gelayaa, xaaladduna totally way isbedeli doontaa. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa dagaal sidan hadda la moodayo marnaba aan ahayn. Iiraan waxa ay ku hanjabtay oo si cad u sheegtay oo weliba laga sheegay janaaladooda si toos ah in ay xiri doonto gacanka Hormus, kaasoo ganacsiga ugu badan oo caalamka uu maro oo u maro reer galbeedka. Haddii ay dhacdo kanalka inay xiraan oo hal mar afka keliya ku xiri karaan afka, waxay leeyihiin ciidamo Waxay leeyihiin gujisyo tiro badan iyo ma garanaysaa oo badda yaalla oo ku dhow. Haddii ay xiraan, maca salaama weeye. Reer galbeedku walaac badan bay qabaan. Waxa cirka isku shareeray isla caawadan xilligan aan hadlayo shidaalkii, maadaama meelaha Israel ay ka beegsatay, ma garanaysaa, Iiraan ay ka mid tahay xarumo shidaal, meeshii lagu safayn jiray, ceel shidaal iyo meel lagu safeeyo, iyo waxay kaleeto beegsatay xarumihii, ma garanaysaa, baabuurta gaadiidka lagu samayn jiray. Meelo badan bay beegsatay. Sidaa daraaddeed, maadaama dagaalku uu noqday dagaal aan waxba laisu reebanayn, iyaguna gacanka Hormus bay yidhaahdeen wuu ku daynayaa. Hal mar haddii ay yidhaahdaan waa xiran yahay, maca salaama, wax isu gudbayaa ma jiraan. Adduunka oo dhanna waxa ka dhacaya gacmataag baa ka dhacaya, xaaladuna waa adkaan doontaa. Waxa kale oo iyaduna mucjiso noqotay in uu Aayatullah Cali Khumani inta khudbad isagoo akhriyaya inuu yidhaahdo gacanta waxaanu u gelinay ciidamada dadkii aqoonta u lahaa, taladeedana farahan uga qaadnay. Waxay muujisay walaac aad iyo aad u weyn, sababta oo ah nin askari ciidan ah oo dalkiisii la duqaynayo, haddii la yidhaahdo awoodda isagaan ku wareejiyey oo aan lagu kantaroolin oo xeerin baa meesha ka baxaysa. Wax allaale iyo wixii xeerinta ahayd oo laga yaabo ninka diblomaasiga ahi inuu xeeriyo, ninka askariga ahi ma xeerinayo. Saxan saxan ku gud, qaniyo qaniya kaa fujisa nidaam ah buu samayn doonaa. Wax kasta oo caqligiisa uu ku kacona wuu sii dayn doonaa. Waa sababta kaliftay 2000 oo gantaal in lagu sii daayo hal mar, ilaa iyo haddana qaybtii lixaad ay ku dhacday meesha la yidhaha Talaabiib. Wax yar kadibna la filayo qaybtii toddobaad iyo qaybtii sideedaadba inay waddada kusii jiraan. Nidaamkii difaaca ee Maraykanku uu maanta sheegay in uu soo qaaday oo halkaa keenayna, waxaa loo badinayaa 100% inuusan waxba ka qaban doonin. Laakiin waxa aanu nahay Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska waxa uu yidhi waxa aanu isku hayno annaga iyo dalka, ma garanaysayey, Israa'iil waxa ka weyn waxa aanu isku nahay oo walaalnimadeeda ka weyn. Sababta uu u soo galay dagaalka oo Faransiisku u caddaystayna waaba intaas oo keliya. Ilaa iyo hadda waxaa la filayaa daqiiqadaha ugu dambeeya ama wakhtiyada soo socda oo hadda fooda inagu soo haya in ay dagaalka ku soo biiraan wadamo badan, walow wadamadu ay kala leeyihiin dana kala gaargaara oo ilaa iyo hadda wax ku cadcadi aysan jirin. Maraykanka, Ingiriiska oo ilaa iyo hadda xoogaa si aad moodidba inuu gacanta aad moodid inuu hoos ugu dhigay, Faransiiska oo hadda ku soo biiray. Iiraan sidii la moodayey ma aha, xaaladduna waa adag tahay. Dagaalka waxaan leenahay kolba uun marba marka ka dambaysa waxbaa sii socda, waa idinla socodsiin doonaa intaa kadib wixii soo kordha. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.